Wariye Zakariya Maxamuud Ciise Wadani oo wakiil ka ah hay-adda Badbaado oo ay ku mideysan yihiin qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Widhwidh ayaa deeq lacageed oo ay soo dhiibeen ururkaas waxa uu gaarsiiyey caruurta agoonta ah ee ku nool deegaanka Widhwidh. Sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Lacageed oo gaaraysay $500 ayay ururka Badbaado oo ah qurba joogta kasoo jeeda deegaanka Widhwidh, waxaana uu gaarsiiyey agoonta ku nool deegaanka Widhwidh. Waxaana munaasabadii deeqdan lacageed uu ugu qeybinayay wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani agoonta ku nool deegaankaasi goobjoog ka ahaa dhalinyarada, waxgaradka, cuqaasha deegaanka Widhwidh. Ugu horeyntii Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa u mahadceliyey ururka Badbaado oo usoo wakiishay deeqdan, waxaana uu tilmaamay in si hufnaani ay ku dheehan tahay deeqdan uu ugu wareejiyey agoonta ku nool ee deegaankaasi.
Maanta waxaan joognaa magaalada Widhwidh ee waxaan ku sugannahay beydka barakaysan ee Masjid Faadumo oo ku yaala ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada. Waxaan halkan deeq lacag ah oo qadarkeedu dhan yahay $500 aan gaadhsiinaynaa ama aan u qaybinaynaa agoonta, rajooyinka iyo weliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Widhwidh. Deeqdaasi waxaa la soo baxay ururka Badbaado ama ururka khayriga ah ee samafalka ee Badbaado oo ka mid ah ururada kasoo jeeda degmada Widhwidh iyo deegaanada hoostaga. Waa qurbo joogta kasoo jeeda deegaanadan. Ururkaasi anigoo Sakariya ayay iisoo wakiisheen in deeqdaas aan gaadhsiiyo dadka agoonta, rajooyinka iyo weliba dadka jilicsan. Qofka agoonka ahi haddii aabihii, qofka haddii aabihii dhinto, ummadoo dhan baa aabba u ah. Marka cid kasta iyo qof kastaaba aabba u yahay, waayo aabihii u shaqaynayey ee xooggiisa ugu shaqaynayay uu ka dhintay. Dhinaca kale, ururka Badbaado waxa uu kafaalo qaaday noloshiisa iyo xaaladiisa caafimaad inuu daryeelo Axmed Xuseen oo ku magac dheera Calalash, kaasi oo muddo dheer xanuunsanayey. Axmed waxay kafaalo qaadeen inay iyagu ay xareeyaan, cusbitalka dhimirkana ay geeyaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Widhwidh ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani iyo ururka Badbaado oo deeqdan maanta ku wareejiyey agoonta ku nool deegaankaasi xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Widhwidh, Masjid Faadimo aanu taagannahay. Waxaanu u taagannahay inaannu ka qayb qaadanno walaalaha yaga muxsiniinta ee khayrka jecel ee ururka Badbaado dhaqaalaha ay soo gaadhsiiyeen dadka masaakiinta ee degmada Widhwidh ku dhaqan, hadday tahay agoomaha, hadday tahay rajada. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa marka koowaad mahadleh. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa annagoo ah odayaasha deegaanka. Way soo gaadhay sadaqadii aad la soo baxdeen, ciddii aad ugu tala gasheen. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa meesha aad ka soo saarteen wax khayr qaba oo fara badan, fara badan, fara badan inuu idinku bedelo.
Waxaan markhaati ka nahay oo aan ka markhaati kacaynaa lacagta ururka Badbaado ee $500 ee ay soo bixiyeen oo ay u soo sadaqadaysteen rajada,